أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. يا أيها النبي إذا جاءك المؤمنات يبايعنك على أن لا يشركن بالله شيئا ولا يسرقن ولا يزنين ولا يقتلن أولادهن ولا يأتين ببهتان يفترينه بين أيديهن وأرجلهن ولا يعصينك في معروف فبايعهن واستغفر لهن الله إن الله غفور رحيم. يا أيها الذين آمنوا لا تتولوا قوما غضب الله عليهم قد يئسوا من الآخرة كما يئس الكفار من أصحاب القبور. بسم الله الرحمن الرحيم. سبح لله ما في السماوات وما في الأرض وهو العزيز الحكيم. يا أيها الذين آمنوا لم تقولون ما لا تفعلون. كبر مقتا عند الله أن تقولوا ما لا تفعلون. إن الله يحب الذين يقاتلون في سبيله صفا كأنهم بنيان مرصوص. Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Casharkeennu wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 12aad oo Suuratulmumtaxina ka mid ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu nooga soo warramayey casharkeennii aanu horeynu soo qaadanay haweenkii markaasi waqtigii Sulxulxudaybiya uu dhacay, haweenkii ka imaanayey kufaarta oo Maka ka tegayay oo Madiine ka tegayey, ayagoo waxa weeye gaaladii ka soo tegay oo islaamay, wixii markaasi laga yeeli lahay iyo sidii loo imtixaanayey iyo axkaamtii ku tacalluqaysay hadday muslimiinta haween ayaguna ay ka tagaan oy gaalada galaan wixii laga yeelayey. Arrintaas ayaanu maaragtay casharkeenna hore kusoo qaadanay, ayadoo labadaas aayadood axkaamtooda markaasi ay mansuukh ay ahaayeen oo la nasakhay. Haddana waxaa weeye waqtigan xukunku sida uu yahay hore aanu usoo qaadanay. Aayadda marka hadda meeshaan aynu ka gelayno, sida hadda casharkeenna horeba aanu maaragtay kusoo sheegnay, waxaa markaasi Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka warramayaa baycadii rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam haweenka uu ku qabanayey, shuruudda markaasi baycadaas looga baahan yahay, iyo nabigeena calayhi salaatu wasalaam haween markaasi bayco la gelaayo oo ballan la gelaaya, waxyaabaha markaasi nabiga calayhi salaatu wasalaam uu markaasi uu ka yeelaayo, sida markaasi baycada uula gelaayo ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala rasuulkiisa uu u sheegayaa. Allah wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala: yaa ayuha nabiyu, nabiga kanow, idaa waqtigii jaa-aka ay ku yimaadaan almu'minaatu, haweenka mu'minaadka ahow dhah Ilaahay, yubaayicnaka xaalihin kuwa kugula ballamaaya calaa an laa yushrigna, inaysan ugu shariig yeelaynin bilaahi alle shay-an shay, oo walaa yasriqna aysan waxadaynin, walaa yasniina aysan sinaysanaynin, walaa yaqtulna aysan dilaynin owlaadahunna owlaadooda, walaa ya'tiina aysan la imaanaynin bibuhtaanin nabyo oo yaftariinahu ay abuuranayaan bayna aydiihinna gacmahooda hortooda iyo wa arjulihinna lugahooda hortooda dheh Ilaahay, walaa yacsiinaka aysan kugu caasinaynin fii macruufin shay macruufa falitaankiisa, fabaayicunna, halkaasaa jawdi tahay, la mubaayaco ayuu dh Ilaahay oo ballan la galow dh Ilaahay. Wastakfir lahuna allaaha, allana dembi dhaaf u weydii, in allaaha alla kafuurun allihi dhaafo weeye, raxiimun allihi naxariista wey dh Ilaahay. Ilahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: yaa ayuha nabiyu, nabiga kanow. Ilaahay subxaana wa tacaala nabigiisa markasta tacdiima ugu naadinayaa. Yaa Muxamedu iyo lama dhihin rasuulka calayhi salatu wasalaam, sidaan wax badan qur-aanka kusoo marnay. Ambiyadii Ilaahay oo kaleentood waa ka duwan tahay, oo nabiga calayhi salaatu wasalaam Ilaahay subxaanahu wa tacaala khalqigiisa oo dhan ayuu ka fadilay. Sida nabiga calayhi salaatu wasalaam loogu naadinaayo oo loola tacaamulaayo nahda Ilaahay subxaanahu wa tacaala, adabtaas dadka waxa uu Alla ku baray qur-aanka ayuu ku baray. Idaa waqtigii jaa-aka ay ku yimaadaan ow dha Ilaahay almu'minaatu, haweenka mu'minaadkaa. Haweenkan mu'minaadka reer Madiine ha noqdaano, reer Maka ha noqdaano, meelo kale ha noqdaano, isku mid weeye. Axkaamtan ayaa markaasaa baycada lagu fulinayaa.
Inkastoo aayaddaanu ay kusoo degtay fatxu Maka, sanadkii sideedaad oo Maka la furtay, markii nabigu calayhi salaatu salaam uu faaruqay baycadii ragga ayaa haweenka ay u yimaadeen. Markaasaa sida uu baycada ayagana ula geli lahay ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala rasuulkiisa u sheegaya, u laqinayaa. Marka waxaa weeye shuruudahan markay kasoo baxaan ayaa markaasaa baycada lala gelayaa. Oo ila Alla wuxuu dhahay: idaa waqtigii jaa-aka ay kuu yimaadaan almu'minaatu haweenka mu'minaadkaa yubaayicnaka xaalihiin kuwa yubaayicnaka xaaliyihiin kuwa kugula ballamaaya oo bayco kuula gelaaya, cahdi kugula gelaaya, calaa an laa yushrigna inaysan ugu shariig yeelina, garab dhigaynin, bilaahi alle shay-an shay aysan garab dhigaynin, oo shirkiga inay ka tagaan weeye. Marka hadda aayadda tan hadda baycadan looga warramaayo, Ilaahay wuxuu ka reebayaa haweenka kan lix arrimooduu ka reebayaa. Nahyigaana hadda waxaa weeye wax awaamira lama qaabilinaa la yidhi oo la isfaraayo. Maxaa yeelay nahyigu sidiisaba oo hadda arrintan hadda Ilaahay uu ka warramayo aayaddan la yska reebo, waxaa ka laasimaya shayga lidkiisa ahoo in wixii lidkooda la sameeyo ayaa meesha ka laasimaysa. Marka Allah wuxuu dhahay subxaana wa tacaala: calaa an laa yushrigna, lix weeye, inaysan shariig yeelaynin bilaahi alla shay-an shayna ugu shariig yeelaynin, walaa yasriqna wax aysan xadaynin oo markaasi tuuganimo aysan samaynaynin. Waxaa la weriyey nabigu calayhi salaatu salaam markuu ku dhahay walaa yasriqna oo aayaddan ku akhriyey, Hinde oo markaasi aheeday Abuu Sufyaan zawjadiisa aheed, Abuu Sufyaan asaguna waktigii Maka la furtow islaamaye, ayaa waxay tidhi: Rasuulka Ilaahayow, ninka la yidhaahdo Abuu Sufyaanay tidhi, rasuulka calayhi salaatu salaam gabadheediina waa qabye, ninka Abuu Sufyaan la yidhaahdo waa nin bakhiilahay tiri, shaxiix waay ti, aad iyo aad uu xoolaha ugu dhegan yahay, ee dembi miyay ugu tahay haddii anigu aan ka qaato wax naftayda ikaafinaya ilmahayga, haddii wax oo lacaga oo saas oo maaragtay guriga yaalla ousan annaga na siinin laakiin asagu haysto, haddii aan ka qaato wax jeebkiisa kala baxo, dembi may ugu tahay? Ilaan waxa weeye wax nagu filan nama siinaaye. Markaasuu nabig waxau dhahay mayow dhahay, laakiin waxaa la rabaa si macruufaha la rabaa, ee wixii in markaasi la talfiyo la baabi'iyo lama rabo, laakiin wax yar idoo markaasi wax kugu gaabteen waxna ay meesha yaalaan wax yar aad ka qaadato wax dhibaataa ma lahu dhahay rasuulka calayhi salaatu salaam. Saasuu dhahay rasuulka calayhi salaatu salaam. Maxaa yeelay Hinda waxay ka baqday maadaama ninkeedu waxa uu siiyana aysan ku filnayn, isla markaasna wax ay uun ka qaada jirtay, in markaasi waxa weeye haddee sidaas ay ballanka ku gasho ayad iyo owlaadeedii baa la yacmaaya. Marka waxay noqonaysaa hadday arrintaas jibisane baycadii inay markaasi nuqsaan ay gelisay oo ballankii sidii la sheegay isna arrintaas tuuga ay ku noqoto. Marka laakiin nabigeena calayhi salaatu salaam si macruufa ayuu faray inay wax u qaadato weeye. Marka hadda arrintaasu markaasi bikayri idnin ay bannaan taha weeye. Haddaan laakiin ninkaanu maxjuur uusan ahayn oo qof la shiray oo dayn loo shira uusan ahayn, laakiin haddii la shiraa la yidhi oo markaasi in wax laga qaato ma banaanaa la yidhi. Oo hadduu maxjuur uu yahay asay wixiisi qaadato, waxaa weeye saariqadaa lagu tirinayaa, gacantana waa laga goynayaa. Waxaa haddana la sheegay rasuulku calayhi salaatu salaam markuu dhahay walaa yasniinow dhahay, aysan sinaysanaynin. Hinda haddana way soo booddo, waxay tidhi: awatasni alxura yaa rasuul Allah, naag xura ma zinaysatahay dhahday. Dadkaas waxaa weeye oo maaragtay Qurayshta dad waxay ahaayeen dad muru'a leh oo sharaf badan ayay ahaayeen, oo inkastoy gaalo ahaayeen haddana waxyaabaha oo markaasi radaa'isha ah amba dulliga ah oo waxa weeye waxa la isku xaqiro ah waa ay ka fogaayeen, oo dhaqankoodu waxay lahaayeen dad muru'a lahay ahaayeen. Marka ayaga lama ahayn banaag xura inay gogol dhaaf ay samayhayso, ayaga agtooda waxay ka aheed wax mustaxiilahay ka aheed. Wax zinaysta waxay markaasi u haysan jireen addoomanka iyo wax saasa waxaasay u haysan jireen, ee naag xurahoo sharaf lahoo marwe ah Inay markaasi zinaysayso dhaqankooda ka mid may ahayn. Maxaa yeelay zinadu sideedaba waxay u badan tahay dadka masalanba waxaa waaye si maaragtay u waxaysanoo akhasunaaska oon markaasi muru'ada iyo sharafta waxba aan lahayn oo lafihiisu markaasi ay yihiin lafa oo markaasi fiicnayn ay yihiin, dadka sidaas ahoo maaragtay ayay u badan tahay zinadu sideedaba. Markau dhaha rasuulka calayhi sala walaa yaqtulna owlaadahunna, markau dhahane waxay tidhi rabbaynaahum sikaaran, wiilashii ayagoo yaryar ayaanu korinay annagu, adinkuna waqataltumuuhum kibaaran, ayagoo waaweyn ayaa disheen. Maxaa yeelay wiilkeeda oo la dhihi jira Xandala ayaa la dilay oo maalintii Beder dadkii gaaladii lagu dilow ku jiray. Markaasaa Sayd Cumaraa qoslaa layidhi, nabiguna calayhi salatu salaam dhooshow ka qoslay. Markaas markii uu dhahay rasuulku walaa ya'tiina bibuhtaanin, aysan la imaanaynin nabyane, waxay tiri wallaahi ina albuhtaana laqabiixun, been abuurku waa shay fool xumay tiri. Markaas wamaa ta'murunaa ilaa birushdi wa makaarim alakhlaaq, annagana ma nafaraysay tiri wax rushdi oo hanuuna oo sawaaba iyo dabeecad wanaagsan mooyaane wax kalena ma amraysay tiri, laakiin buhtaanku waa shay foolxun. Baycadan marka waxay weye Makay aheeday, jabalka buurta Safo agteeday aheeday. Rasuulka calayhi salatu salaam haween fara badan ayaa halkaas u yimaay oo gaaraya 450 haweena gaaraya ay ahaayeenaa layidhi. Kulligoodna markaasi nabiga calayhi salatu salaam ayay rumeeyeen oo dad waxay ahaayeen markaasi Ilaahay rasuulkiisa rumeeyey ahaayeen. Ballankaana saasay u galeen. Hadda dad ballanka ka baxayna ma aysan ahayn. Marka Allah wuxuu dhahay subxaana wa tacaala idaa waqtigii jaa-aka ay ku yimaadaan almu'minaatu haweenka mu'minaadka ah, shardi waxaa inay mu'miniin ay yihiin, yubaayicnaka xaal yihiin kuwa kula ballamaaya calaa an laa yushrigna inaysan ugu shariig yeelayn bilaahi alla shay-an shay aysan ugu shariig yeelayn, oo walaa yasniina aysan sinaysanaynin. Zinadii markaasi jiri jirtay jaahiliyada iyo hadda zinadu mar walbay jirtay inay ka tegaayaan. Walaa yaqtulna aysan dilaynin owlaadahunna owlaadooda aysan dilaynin, sidii jaahiliyadii la samay jiro wa'dulbanaadkii oo kale. Gabdhaha waa la nolol duugi jiray, waa la nolol duugi jiray markaasi ayagoo markaasi noonool ayaa la duugi jiray iyadoo ceeb iyo faqri laga baqaayo. Jaahiliyada waxaa waaye dadka Carabta dhaqankooda waxay aheeday aad iyo aaday gabdhaha u necbaayeen. Marka waxaa yeelaya jahliga iyo markaasi diin la-aanta ayaa yeelaya. Ee mar haddii jahli uusan jirin gabdhaha markaasi sida wiilasha loogu farxo in loogu farxo ayaa la doonayaa. Inkastoo nooc markaasi jahligii jaahiliyadii kamida uu jiro, dad badan markaa arrintaas aysan markaasi ay gabdhaha u arkaan inay yihiin wax markaasi ay ku duloobayaan. Marka Allah wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala walaa yaqtulna aysan dilaynin owlaadahunna owlaadooda. Waxaa la sheegay markaasi haweenta markii waxa weeye intay uurka leedahay waxay qoda jirtay jaahiliyadii, god ayay meel ka qoda jirtaa layidhi. Markaasaa waxaa weeye godkaas afkiisa ayay ku dhalay, godaa loo qodi jiray, god dheer ayaa la qodayaa markaas. Bal jaahiliyada waxa ay markaasi ay qabeen iyo islaamku sidau dadka sharafta u yeelay, meeshaasay markaasay ku dhalaysaa. Gabar hadday dhasho godkaasaa hore loogu sii ridaa, markaasaa lagu duugayaa. Wiil markay dhashana markaasi meeshii baa laga soo qaadayaa. Waa arrin aad iyo aad maaragtay u foolxumo ah. Waxna waa iska baxsanayaan oo hadda qaarna waxa weeye markaasi igoo uun iska ihaanaysan waa soo mari jirnaye ayay iska haysanayaan. Walaa ya'tiina aysan la imaanaynow dhah Ilaahay bibuhtaanin nabyo oo yaftariinahu, buhtaankaasoo yaftariinahu ay abuuranayaan bayna aydiihinna gacmahooda hortooda iyo wa arjulihinna lugahooda. Hadda buhtaankan muxuu yahay? Waxa weeye waa malquud, walad malquuda, ilma markaasi waxa weeye malquuda weeye, ilmo la iska tuuray oo masalanba waxa weeye zine iyo wax ku dhashaa dhici karta ee markaasi meel la isaga tuuray oo naagti dhasha iska tuurtay ayay soo qaadan jireenaa la yidhi, ayagoo ninkooda markaasi u nisbaynaya oo dhahaya adaa dhashay dhahaya. Maxaa yeele waxaa jiri jirtay Carabta jaahiliyada naagtu markay ka baqdaa la yidhi ninku inuu faaruqo ou furo, inuu furo markay ka baqdo, waxaa weeye waa licadame markay uur u dhali weyso oy istiraahdo ninkan haddee waa ku furi rabaa, Waxay soo qaadanaysaa ilmo meel lagu tuuray, markaasay ninka u nisbeynaysaa adaa dhalayay leedahay, si waxa weeye markaasi nikaaxiisa ay ugu jirto. Marka kaas ayaa hadda markaasaa laga reebayaa. Ee hadda tan hadda dambe lagama wado, zinada lagama wado, maxaa yeele zinadu nahyigeedu si sariixa noogu soo hormaray. Haddana waxaa yeelaya see arrintaas ku qaadanayaan, waxa weeye dadkaas carabtii jaahiliyada dad noloshoona ay ku adag tahay ahaayeen. Marka nimanku dadku way safar badnaayeen, naaguhuna naaga makri badan, naaguhu waxa weeye sidoodaba khadeecadooda iyo dhagartooda ayaa badan. Marka ninkaa markuu safro muddo fara badan ayuu maqnaanayaa. Waxay markaasi ay samaynaysaa wax uur lahay iska dhigdhigaysaa inta uu la joogo. Markaas waxay doonaysaa ninkan safarkiisay og tahay inuu markaasi sanad uu xataa maqnaa, bilo badan uu maqnaanayo. Kabacdii markaasi waxa weeye wax uur lahay iska dhigaysaa, asaga naarti uur bay kule isleeyahay. Waxay raadinaysaa canug malquud ah oo meel lagu tuuray, laqiidkaasay raadaysaa. Markaasi waxa weeye canugaasay soo qaadanaysaa, umulaan ahay leedahay, ilmaan dhalay, saasay markaasay ay maqaarsaar uga dhigaysaa, ayadoo markaasi ka baqaysa ninkaanu yousan ku furin. Maxaa yeele carabta dhaqankooda waxuu ahay soo jireenka waxyaabaha la yidhaha furiinka agtooda wax foolxumuu ka ahay. Naagtuna furiinka aad iyo aad maaragtay ugu dhibtoohaysa, maxaa yeele naagta mar haddii la furo cid kaloo sii guuraysaahi aad iyo aaday u yareeday ama maba jiri jirin. Hadda asmaantan dambe hadda waaba ka suushaba arrintaas. Inkastoo markaasi hadda hadee naagtu sayiba hadday tahay, haddee in Ilaahay addoomankiisa ka mid to in la guursada iska tahay, laakiin ayaga waxa weeye arrintaas waxay ka qabeen tacaafunay ka qabeen, oo maaragtay arrintaas waa arrin ay ka yaaqyaaqsoodaanay aheeday oo ma jeclayn garoobka guursamahayni gabadhii. Marka waxa weeye naagtii sidaasay og tahayo haddii la furo inaysan nin helaynay og tahay. Laakiin hadda sida hadda waxsalanba hadda dadkan kala jirta, muslimiintan kale, Soomaaliya oo kale, naagtii waxaa weeye mar walba waa lay taaganaha ay leedahay, san dhaqmayn oy ninkii maaragtay ay dhaqmayn, ayada laftirkeedu waa arrin aad aad u foolxumo ah, oo waxa weeye waa in markaasi nikaaxa la adkeeyaa loo baahan yahay, oo maalin walba inay meel uun kusii haadayso waxay iyaduna taas abuuraysaa in dadki ay dhaqmi waayeen oo dhaqan xumada ay iska sii socoto ayay keenaysaa, oo foolxumo weeye taas iyaduna. Marka waxaa la rabaa qofka haweenka ah oo la qabo inay meesha ay joogto ay ku adkaysato oy markaasi ku sabartaa loo baahan yahay. Laakiin hadday mar walba ay leedahay nimaa ii taagan ay leedahay, oo ninkii kaleba aysan marna ku qanacsana, midkay guurisaba waxa weeye ay inay ka baxda ay niyada uga taalo, reerkeedaba aysan qalbi aysan u haynin, ayada laftirkeedu musiibo weeye iyo dhaqan xumo iyo mujtamac markaasi fasahaadaya weeye ayada laftirkeedu. Marka Allah wuxuu dhahay subxaanahu watacaala: walaa ya'tiina aysan la imaanaynin bibuhtaanin nabyo ayuu dhahay Ilaahay, been abuur oo yaftariinahu ay abuuranayaan bayna aydiihinna gacmahooda hortooda arjun. Hadda bayna aydiina waarjuna waxaa la yidhi waxaa looga cabiray gacmaha iyo lugaha. Haweentu waxaa weeye markay ilmaha dhalayso, ilmahaasu markay soo baxaan waxay ku soo dhacaan bayna yadayha wa rijlayha, oo haddii ilmihii kasoo baxaanoo lugaheeda ay kasoo baxaan, gamcihiina markaasi waa ay ku xigaanoo waxa weeye halkaasay ku aadan yihiin. Waa ilmo markaasi oo been abuurahoo lagu shabahayo kuwii la dhalayo kale, saas weeye. Haddana Allah wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala: walaa yacsiinaka aysan kugu caasinaynin haddane fii macruufin, fii ficli macruufin, mudaafu suu qadar, shay macruufa falitaankiisa, in waxa wanaagga ahoo khayrkaa la sameeyo aysan markaasi kugu caasinaynin. Wixii markaasi waxa weeye waxaa laga wadaa daacada Ilaahay la adeeco waafaqaya. Masalan ba waxa weeye inay ka tagaan niyaaxadii qayladii weeye. Markaasoo haddii balaaya dhacdo ay naaguhu dhijiraan waa yaa weylaa, yaa sabuuraa, waa hoognay, waa ba'nay, madaxa carada isaga shubeen, timanka ay iska jafi jireen, waxyaabahaas ay sameeyeen, dhabanada iska tumi jireen jaahiliyadii, saasaa la diidayaa. Hadday arrintaas markaasi ay samaynayaan, waa jasu shucuur wey. Tintay iska jafi jireen, dharkay iska dilaaci jireen, wejigay iska xoqi jireen, ayagoo markaasi haddii wax dhacaan hoog iyo balaayada saas u sheegaya. Fabaayichunna ayuu dha Ilahay, la mubaayaco ayuu dha, la mubaayaco oo la ballan weeye. Rasuulka calayhi salaatu salaam arrintaas waa sameeyey ayay yidhaahdeen culummadu, weliba qowl ayuu ku sameeyey baycada rasuulka alada. Baycada ayaa waxaa la yidhaahdaa sida markaasi ay tahay waa in markaasi sallinka la isgeliyo Oo markaas la ismusaafaxeeyo oo saas ragga iyo saasay ku aheeday. Laakiin haweenka markay aheeday, rasuulka calayhi salaatu wasalaam baycada waa sameeyey, laakiin qowlow ku sameeyey. Naagahaasna naag ka mida rasuulku calayhi salaatu wasalaam sacabkiisa ma uusan gelin, ee wuxuu nabigu calayhi salaatu wasalaam uu ku sameeyey qowl ayuu ku sameeyey. Sidaasaana saxiixa weeye, sida raajixa oo xadiisu Caaisha oo saxiixeynka waafaqsan saas weeye. Waxaa kaloo la sheegaa nabigu calayhi salaatu wasalaam musaafaxo ayuu ka sameeyey, laakiin waxaa ka xigay maraa ka xigtay, oo waxaa la weriyey markaasi inuu haween la mubaayacooda rasuulku, wa bayna yadayhi wa aydiihina thawbun, gacmahooda iyo gacmihiisana mar ay u dhexaysa. Umu Cadiya hadda xadiisay weri saas ahayoo waxay tiri markii nabigu Madiine galay, haweenka ansaareed ayuu soo kulmiyey, guriguu soo kulmiyey. Markaasuu waxau noo soo diray Cumar binulkhadaabow noo soo diray oo markaasi waxaa weeye albaabka guriga jooga taagan. Markaasuu waxaa weeye na salaamay, salaantii ayaanu ka radinay. Markaasuu dhahay: "Aniga rasuulka Ilaahayaa isoo diray, waxaana laygu soo diray aayaddaanuu ku akhriyey." Markaasay nacam ay yidhaahdeen, waxay rasuulkula soo dira waa qaadanay. Marka haweenkii gacmahooda ayay asagaa gacantiisa soo taagayoo guriga khaarijkiisa uu ka soo taagay, annaguna gacmahaynaan daakhilka ka soo taagnay. Markaasuu allahuma fashadow dhahay, ayadoo markaasi gacmaha markaasi marya noogu xiran yihiin. Taasna waa jirtaa, hadda xadiis la weriye waa isaguna, laakiin hadda waxaa saxiixsan nabiga calayhi salaatu wasalaam baycada inuusan haweenna uusan musaafaxaynin. Wastakfir lahuna allaaha, wastakfir u dhaafid weydiiyow dhah Ilaahay, lahuna ayaga, allaha alla Ilaahay subxaana wa tacaala dembi dhaaf weydiiyow dhah Ilaahay. In allaha allow dha Ilaahay ghafuurun allihi dhaafo weeye, raxiimun allihi naxariista weeye. Baycadii marka sidaasay ku dhacday. Haddana Ilahay wuxuu dhahay subxaana wa tacaala: yaa ayuha aladiina duulka aamanuu rumeeyanow, laa tatawallow ha ka xiriir yeelana, qooman qoon ha ka xiriir yeelana, qoonkaasoo qadiballaahu alla uu carooday calayhim korkooda. Waa yahuuddaa la yidhi. Waxaa la iska reebaya markaasi muwaalaatulyahuud weeye markaas ayaa kufaarta kalaba. Yaa ayuha aladiina duulka aamanuu rumeeyeenow, laa tatawallow ayuu dha Ilaahay subxaanahu wa tacaala, ha ka xiriir yeelanow dha Ilaahay, qooman qoom, qoonkaasoo qadiballaahu alla uu carooday calayhim korkooda. Marka sababu nusuulka ayaa sidaas ahay mooyaane, waxaa laga wadaa kulli kufaartoo dhammaan laga wadaa, Ilaahay ayaa u wada carooda dhammaantood weye. Marka hadda Ilaahay subxaanahu wa tacaala suuradda ayuu alla wuxuu ku khatimay sida uu ku bilaaboo kaleentood. Maxaa yeele suuradda waxaa lagu bilaabay nahyi in la iska reebaayo muwaalaat lkufaar, gaalada xiriirkooda. Balaaqada markaasi waxaa weeye suuradda tan ay leedahay ayay ka mid tahay weye. Qooman qadiba allaahu calayhim ow dha Ilaahay. Waa markaas waxaa yahuudayhdaa sabnusuulka ayaa saas eeda. Maxaa yeele waxaa jiraa la yidhi dad oo markaasi fuqaraa lmuslimiin ah ayaa waxay xiriiri jireen yahuuddaa la yidhi, waxayna gaarsii jireen baa la yidhi akhbaarta muslimiinta ay gaarsii jireen baa la yidhi, si waxa weeye simaartooda iyo waxooda ay haystaan ay wax uga qaataan, wax u siiyaan. Ayaddaanaa soo degtaa la yidhi. Culamada qaar waxay yidhi markaasi dadkan maqluubu calayhimka oo Ilaahay u carooday waa gaalada dhammaanteedaa la yidhi. Haddaba waa jiraan dad markaasi waxa weeye iska laciif ahoo markaasi gaaladu wax yaray u taagtay ee dhici karto inay sirta muslimiinta ay bixiyaan. Laa tatawallow ha ka wili yeelan, ha ka xiriir yeelan dha Ilaahay, qooman qoom, qoonkaasoo qadiballaahu alla uu carooday calayhim korkooda, qoonkaasoo qad xaqeeqehaya isuu ka quustay min al aakhirati aakhirada ka quustay, aakhiro inay sabow helaan. Maxaa yeele aakhirada way yaqiinsan yihiin, laakiin waxay markaas uga quusteen nabiga calayhi salaatu salaam ayay cinaadayaanoo nabiga calayhi salaatu salaam ay kasoo horjeedaan, ayagoo ogna in nabigu run sheegaayo. Marka hadday nabiga kasoo horjeedaan, nabigoy og yihiin oo kitaabkooda ay ku yaqaaniin inuu run sheegaayo, waxay ka dhigan tahay ayagoo aakhira ka quustay. Maxaa yeele aakhira waxay ka helayaan ma jirto. Markaasuu dha Ilaahay qad xaqeeqeeya isuu ka quustay min alaakhirati aakhirada ka quustay. Ilaan aakhiro camalkeeda haddaan la samayn wax laga quusto weeye. Kamaa ya-isal kufaari yow dha Ilaahay, say uga quustaan dha Ilaahay subxaanahu wa tacaala kufaartii ow dha Ilaahay min asxaabi alqubuuri, qubuurta asxaabteeda ay uga quustaan. Oo gaaladu Haddii dadku qabri galo rajo damba kama qabaan. Kamaa yaysal kufaaru, kufaartu say uga quustaan ow ilaahay, min asxaabilqubuuri, qubuurta asxaabteeda uga quustaan. Haddii masalanba waxaa weeye loo bandhigo maqaacidoodii min aljannati, low kaanuu low aamanuu, low kaanuu aamanuu weeye. Waxaa kaloo lagu fasiraa kamaa yaisal kufaaru, kufaartu say u quusato oo min asxaabilqubuuri, qubuuraha asxaabteeda ka mid ah, oy uga quustaan markaasi jannada uga quustaan. Haddii maxaa yeelay maqcadkoodii oo naarta ahay loo bandhigo, kii jannada ahay low ay rumaynahayn loo bandhigo, waxay ka quusanayaan inay jannada galaan. Oo laba tafsiiree, kamaa yaisal kufaaru, kufaartu say uga quustaanna waa la dhihi karaa, min asxaabilqubuuri, qubuuraha asxaabtooda. Hadda gaaladu haddii waxaa weeye dadkaanu qubuura galaan oy dhintaan, rajo damba kama qabaan, oo qofkiyaa soo noolaha wax taraaya iyo midna kuma jirto. Ama kamaa yaisal kufaaru, kufaarta laftirkeeda say u quustaan oo min asxaabilqubuuri, qubuuraha asxaabteeda ah, oo waxa weeye markaasi janno inay galaan uga quustaan. Waa marka saasoo kaleentood ayay nimankaanuyay aakhirada uga quusteen. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Suuratu Saf, safkii suuradda lagu magacaabay, makiyatun, markay ku soo degtay, wa aayaatuha aayadaheeduna 14 aayatan, 14 aayadood weeye. Suuradda hadda meeshaan aynu ka gelayna waxaa la yidhaha suuratu Saf ayaa la dhahaa. 221 kelimo waaye, 900 oo xarafay noqonaysaa, ilaaha ku cilmi leh. Marka suuraddan waxaa weeye waxaanu ka baxnay suuraddii 60aad ayaanu ka baxnay oo qur-aanka ka mid a. Hadda waxaynu gelaynaa suuraddii 61aad oo qur-aanka ka mid ah. Waxaana suuraddan suuratu Saf ayaa la yidhaha. Tasmiyadaasna wax badannu soo marnayo, waxay ka mid tahay qaacidadee min baabi tasmiyati lkulli biismi bacdihi calaa caadati illaahi tacaala fii kitaabih. Shay kulliya oo bacdi kamida lagu magacaabay caadada ilahay kitaabkiisa sida ku dureersatay. Suuraddan waa makiyaale, Cikrama iyo Qataada saasay qabaan, iyo Xasanulbasri weeye. Madanina waxaa qaba jamhuurtu. Hadda suuraddan sida jamhuurta mufasiriinta oo saxaabada iyo qabaan waa madaniyaa la yidhi. Marka suuradda tan waxaa weeye Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu u naadin doonaa dadka muuminiinta, wuxuuna Ilaahay ka reebi doonaa in waxa weeye qowlkooda iyo ficilkooda uu iskhilaafo, ama wixii ay sheegeen ay markaasi ku been sheegaan oo waxa ay qowlka ka sheegeen inay ku camal fali waayaan. Waxay ka mid tahay markaasi suuradihii oo tasbiixda maadliga laga cabiraayey ayay markaasay ka mid tahay, welibana ugu dambaysaa. Ilahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: bismi illaahi araxmaan araxiim. Sabaxa waxaa nasahay lilaahi alle maa makhluuq fi samaawaati, samaawaadka ku sugan, iyo wamaa makhluuq fil arli, arlada ku sugan. Hadda waxa weeye markaasi maada waxaa looga cabiray waa taqliiban lilakhar, horaan usoo marnay. Wa huwa alle alcasiisu, allihii qaaliba weeye mulkigiisa, alxakiimu, allihii falsuuma weeye, shay walba markaasi mawdiciisa dejinaya. Ilaahay markuu tasbiixdaas ka warramay, Allah wuxuu dhahay: yaa ayuha aladiina, duulka aamanuu rumeeyenow, lima maxaybaa taquuluuna adigu qowlaysaan u hadlaysaan maa shay laa tafcaluuna idaan falayna. Lima maxaybaa, yaa ayuha aladiina, duulka aamanuu rumeeyeenow, lima istifhaamu linkaari wa tawbiikha weeye. Waxaa la tawbiikhinayaa dadka sheeganaya waxuusan samaynaynin. Marka Allah wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala: lima maxaybaa taquuluuna adigu qowlaysaan maa shay laa tafcaluuna aydaan falayna, oo waxa weeye markaasi dalab jihaad inaad dalabtaan ah. Sabab nusuulka aayaddaana waxuu yahay asxaabta nabiga calayhi salaatu salaam ayaa markay maqleen ammaanta jihaadka uu iska leeyahay iyo dadkii markaasi dagaalkii Beder galayo mujaahidiinta ahay ammaanta iska lahaayeen, dadkii aan iyagu dagaalkaas teginaa waxay yidhaahdeen: haddii aanu la kulanno dagaal, aan la kulanno, aad iyo aad ayaan markaasaan xoogga u saaraynaa oo ugu firaaqo yeelanaynaa. Waxaa weeye markaasi aad iyo aad ayaana markaasaana juhdi uga bixi doonaa. Markii dagaalkii Beder laga soo gudbay, maalin dagaalkii Uxudaa dhacay, dagaalkii Uxuday carareenaa layidhi. Aayaddaana marka soo degtay iyadoo tawbiiqinaysa. Marka aayaddan waxa weeye waxay ku socotaa makhraj takhwiif weye wa zajri waaye.
Waa la cabsi gelinaya, waana la cananayaa. Culamada qaarkeed waxay yidhahdeen waxay kutuugta munaafiqiinta oo waxay nabiga ku dhihi jireen calayhi salam iyo asxaabtiisa: in kharajtum wa qaataltum kharajnaa macakum wa qaatalnaa. Haddaad baxdiin oo dagaalantiin, annaguna waa idin baxayna, waa idin raacaynaa, micigiinaan dagaalamaynaa. Nabigu calayhi salam asxaabtiisa markay baxeenna ciribtooday kusoo laabteen, markaasay takhallufeen. Marka laakiin mu'miniin baa la sheegee, mu'miniin maxaa loogu magacaabay markii la yidhaahdo? Xagga daahirka weeye, daahirka ayay markaasay iimaan sheeganayaan, damkaana markaasi la haydaartaynaayo xaqiiqadiisa u noqonayaa markaasi. Hase yeeshee waxa weeye insha Allahu tacaala casharkeena dambo ayaanu maaragtay suuraddan halkan ka bilaabi doonaa. Hadda casharkeena intaasuu noogu egyahay. Wallahu subxaanahu wa taala aclam. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi barakaatu.